Oo niman uniform dowladeed wata ay soo galeen oo wiilashii bam attendant ay garbaha u xireen. Batroolkaasaa nooga horrey. Waa laga soo tagi batrool dhinacan jidkan Wajir West ku yaala oo Western Filling Station la dhaha la soo galay. Watchmankii nabaraa la gaarsii weyn oo isbitaal bil iyo bil kale ku jiri. Yar bam attendantana waa la dili. Waa laga soo tagay petrol station Falxad la dhahaa North, waxaa la dhahaa Marxaba, oo jidkan asaga Nairobi ku yaallaa la galay. Niman uniform askar wata ayaa asagana galay. Waxaa kusii xigi petrol station Jebtig la dhaha, Nomak a ku xigi.
Ana naftay kula hadlay stationkay ninka lagu dilay aniga ka dambana keeska haddaan marahayna lix stational dhacay magaalada Wajeer. Wax hadda aan hubnona ma jirto. Marka waxaa waye magaalada station ma waan xirnay, xumaan oo maanan xirin, laakiin waxaa waaye waan ganacsan wayni. Ilmihii ka shaqaynaya naftinkooda way cabsanayeen habeenkii. Stationka waxaa la rabaa inaas 24 hours as shaqeeya, maadaama aas raba in 24 hours la shaqeeya, ilmihii habeenkii ku jira may shaqayn karaan. Marka taas awgeed iyo dhiciyo magaalada ka jira oo sida lagu sheegay uniform dadka habeenka lagu dhici haya, taas daraaddeed stationmiya waa xirnay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay macaamiisha ka mid ah iyo ganacsatada ka mid ah kuwa ka shaqeeya xarunta shidaalaha. Waxaan nahay managerka Jebtec. Halkan waxaan iskugu imaadnay maanta in aan arrintan u gudbino dadweynaha Wajeer, madaxdii iyo kuwa amniga u xil saarnayba. Isimaadkayna maanta waxaa u saameyneh intaan xirnay betroolihii. Waxaan u xirnay waa saddex shay dartood: waa amnigii shidaalka, waa amnigii macmiisheenna iyo amnigii shaqaalaheenna ayaan u xirnay. Waan cabsanay, waxaan u cabsanay inaad dhaawac i dhib soo gaara shaqadayni iyo becsharadayni, shaqaalahayni iyo macmiishiba inaad dhib soo gaaraan u cabsanay. Markaan macmiisha ha ogaadeena, amni dartiis, amni darro darteed ayaan u xirnay shidaalaha ee countiga Wajeer. Waxaana codsi ka horo waxaan u xirnay ayaan inaan soo gudbino ugu talagalnay. Codsigaynana hadda waxaa waa ha naga raali noqdeena macaamiishii oo maaragtay shidaalka naga helaysay. Waana raaligelinaynaa ilaa i arrintan ka xalmaysa oo xal laga gaaraa, ha naga raali noqdeena. Cabsida oo noo timidi waxaa ka mid ah inaan u cabsanay reer Wajeer oo dhan, becsharaley oo dhan inay cabsadaan ayaa jirta, oo ina taageeraan oo ina sacdeeyaan. Waxay nagu sacdeynahayn intii aan arrintaas la xoojina amni sifa aan ku wala helna. Anakoo kalix becsharaley ma nihin, dukaanleyda heedhaweeyaa nimanka ka shaqeeya, nimanka kinyoosiga jarana, kulli waa becsharaley. Becsharada maanta la taageerahayna oo aad maaragtay nimankan dhibka keeni waana shidaal, xarunta shidaalkun bay taageerhayaan. Laakiin waxaa dhici doonta in ay soo gudbaan oo heedhaweeyaashii iyo dukaamihii iyo istaallihii hataa private-ka loo imaada oo dib weyn dadka oo dhan soo gaara. Markaan waxaan ka codsanaynaa inaad naga raali noqdiin oodna nala socotiin ood naga war haysiin. Ilaa iyo muddo waa xirnaanaynaa oo arrintan xal laga gaara. Danta shacabkaana ku fiirinayna, danta shacabka waxaan u fiirinaynaa midda horeysa intay tahay ayaka oo naga shidaal shubanaya hadda meeshayna la soo galo oo ayaka lagu dhaawaca, haddee waxay ka mid tahay inaan dantooda fiirinhayn. Waayo haddii qof aan ko shidaal u shubayna oo nala soo galay, tuugana soo gasho, qofka shidaalka shubanaya la dhaawaca, waa dhib handala anakana kor saaran.
Oo niman uniform dowladeed wata ay soo galeen oo wiilashii bam attendant ay garbaha u xireen. Batroolkaasaa nooga horrey. Waa laga soo tagi batrool dhinacan jidkan Wajir West ku yaala oo Western Filling Station la dhaha la soo galay. Watchmankii nabaraa la gaarsii weyn oo isbitaal bil iyo bil kale ku jiri. Yar bam attendantana waa la dili. Waa laga soo tagay petrol station Falxad la dhahaa North, waxaa la dhahaa Marxaba, oo jidkan asaga Nairobi ku yaallaa la galay. Niman uniform askar wata ayaa asagana galay. Waxaa kusii xigi petrol station Jebtig la dhaha, Nomak a ku xigi. Waxaa u dambeeyey batroolkan aan hadda ka hadlahay oo ka mid yahay oo ninka iska lahay aan yahay oo Shawaal aa ugu dambeey. Intaas maraas qof ku dhintay ana soo martay, mar lacag intaas soo milyan dhan la qaatay ana soo martay. Dowladdu waa un report garaynayne.
Wax kasta waan suubinay, waxna anfaca oo hadala maan helin, meel aan tegin ma laha. Dhibkaas ka cabashadiisaan meeshaan u imaadnay. Marka dhibkaasaan meeshaan u imaadnay, batroolahana insha Allah ilaa wadanka Wajeer as amni ka hela waa xirnaanayeen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Wajeer inaan dhib kala qabin, batroolihii shidaal ay ka buuxaan oon ayaka reer Wajeer u furnay. Weligayna batrool aan haddan ka hor aan xirin, laakiin batroolahan hadda ilaa Wajeer ay amni ka heli inay xirnaanayeen, kwa sababu batroolihii waa laga tegi doonaa. Amniga Wajeer waxaa la iskugu imaan doonaa meel kastoo lagu dukaamihi la jabsan doonaa, meel lagu ganacsadaa la weyn doonaa. Marka anaka batrooley haddii nahnay dhibkaasaan ka cabanahaynaa. Batroolahan sidaynu u aragna inan xal helna moogi waqti dhow lama furi rabo batroolaha. Batroolahan nimankan amniga xaggood markii ugu dambaysi oo Nomak 7 biri faraha nogula qabtaa la dhahay, waxay ahayd taariikh 6 bishii saddexaad ay ahayd oo sanadkan 2025. Up to now wax xal ahoon hayna ma leh. Wallaahi hataa hadal batroolahan hadal waxba ka tari ma haya, hataa hadal kilax intaanan hadal sugayni, kwa sabab nimaa la dili, waa la hadlay, wax hadal ahoo ka soo baxay ma laha, lacagaa maqan, hataa yacni ficil oon ku qanacna inaan aragna moogi, hataa hadal inaan furaynin ay u eg tahay. Lama dhihi kara indefinitely, waqti la furaa lama garanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga oo ka ganacsada shidaalka countiga Wajeer, stationiyo kulli waan xirnay. Waxaan u xirnay ammaan darro. Sida la sheegay, waqti dheer baas magaaladan ka jiray dhac. Ana naftay kula hadlay stationkay ninka lagu dilay aniga ah. Ka dambana kiiska haddaan marahayna lix stational dhacay magaalada Wajeer, wax hadda aan hubnona ma jirto. Marka waxaa waye magaalada stationma waan xirnay, xumaan oo maanan xirin, laakiin waxaa waaye waan ganacsan wayni. Ilmihii ka shaqaynaya naftinkooda way cabsanayeen habeenkii. Stationka waxaa la rabaa inaas 24 hours as shaqeeya, maadaama aas raba in 24 hours la shaqeeya, ilmihii habeenkii ku jira may shaqayn karaan. Marka taas awgeed iyo dhiciyo magaalada ka jira oo sida lagu sheegay uniform dadka habeenka lagu dhici haya, taas daraaddeed stationmiya waa xirnay ilaa xal la helo. Annaga diyaar umaanan station inaan furno. Markaan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xumaanin oo marka ay ogaadaan waxaan haysta amiin darra oo ammaankii qalqal ku jiro, taas awgeed aan u xirnay. Markaan waxaa waaye ilaa xal la helana lama furaaya. Marka dadweynahana hanaga raalli ahadeena. Marka warka waa kaas biidnillah. Waxaa weeyaan marka hore waxaa ahayd 2022 aan North Star dhahay, aniga 2024 aan nin meeshahii lagu dilay, laakiin 2025 saddex petrol station 1 2 months laga dhacay, waa February iyo March. Mid waxay ahayd 4th of March, kan kalena 6th of March. Hadda waxaan idaqaadsan yahay 10-ka u dambeey Ramadaanka, maadaama lagu jiray dadkana ay soo jeedeen, in dadkaa soo jeeda awgeed noola dhici waay. Laakiin hadda maadaama Ramadaankii aas dhammaaday, ay dhici doonto haddana in dhicitaankii aad soo noqdo, taas awgeed waan cabsin. Marka taasaan u xirnay station. Wallahi haddii anaga shicib aan nahnay, dad becsharaaleey aan nahnay, markaan wixii booliis xagga jir kolley ayagaa ka warrami kara, anaga ma warrami karo. Haddee dhaqaalihii ilaa waqtigii dhicitaanka Wajeer aas bilowday, dhaqaalaha Wajeer hoosaas u socda. Waxaa soos ugu socdaa anigii petrol stationkas ka lahay habeenkii siin rab wax uma ganacsan karo, ganacsiga dhib uu noqonayaa. Ninkii kuu shaqada kuu hay ilaa pamka qof baa kuu jooge, ma joogi karo, sasra ma joogi karo, waa nin cabsi meesha ku joogo. Marka laazim dhaqaala hoos waa u dhacaya. Hadda kolley meeshaan waxaan ku joognaa 17 petrol station oo Wajeer ka furan. Fadhiga hadda meeshaan aan fadhin 17da waxaan isku ogsoonahay in la furin. Ninkii furuna annaga Etoobiya waxba kama keeno, annaga Etoobiya waxba kama keeno. Petrol stationka annaga aan leenahay niman Ebra la dhahana control gareeya, qualitygiisa la fiiriyaa, waa wax la ogsoon yahay. Mombasa port aan ka soo rarnaa ama Nairobi aan ka soo rarnaa. Haddii mobileka fiirisa, sanadkiin soo dhaafnay 57 petrol station Kenya la xiray ama la fine gareey. Kuwa ayaga intaynan kuma qof ku jiro ma jiro. Marka ana petrol waxaan ka keenaa ama diesel Mombasa ama Nairobi. Aminkii ammaanaan ka hadlahaynaa, ammaankii qalqalaas ku jira. Haddii maanta ana nin pump attendant liiga dilo, watchmanka liiga dhaawaco, Watchmankii ani 2 biloodaas Gaaris ku maqnaa oo qaaraamo iyo qarash iigu baxay oo lii dhacay. Haddii biri lii dhaco, midka tagsiilaha as adig ka hadlayso biri ani iima imaadayo, Anas qaaraamo iyo qarashka isaaran yahay. Markan taas inay meesha ku jirnaan u malaynaa. Marka meesha dhib baa jira. Marka insha Allahu intuu waqtigiis Ilaahay uu tirigallayn dhammaan doonta insha Allah.
Assalamu alaikum. I'm called Zaitun. I'm part of business people in Wajir County. We are here for some agendas because the reason why we close our businesses, it's due to insecurity. That's the reason why we close our businesses. And we are here to tell the people or the county or national government to assist us in how to make our place more safe for all the people in the county, in the area even. So for us right now, we cannot do businesses at night due to the insecurity we have. And at the same time, we have our economy, even it is on crisis. At the same time, if we add the insecurity, it will affect us. So we like the people and the security personnel, the county government and national government, to help us and assist us on how to help to endure this insecurity in the places.